Gudaha galkan waxaa ku jira qirasho saxiixan, magacyo, taariikho, lambaro akoonno, diiwaanada lacagaha la kala wareejiyey, 37 bog oo si buuxda u muujinaya nidaamka musuqmaasuqa. Bogga ugu dambeeya hoostiisa waxaa ku yaalay saxiix loo ekaysiiyey inuu yahay kan Kabtan Ibraahim Traore. Qareenka miiska dhinaca kale fadhiya waxaa la yidhaahdaa Eduardo Kabore. Wax xiriira lama lahan madaxweynihii hore, balse wuxuu lahaa isla damaca awoodda. Wuxuu kursigiisa dib ugu tiirsaday isagoo wejigiisa ay ka muuqato qanacsanaan gaabis ah, sidii nin aaminsan inuu mar hore guulaystay. Wuxuu hagaajiyey badhamada gacmihiisa ee shaarka, kuwaas oo ahaa dahab Faransiiska lagu sameeyey. Dhaqaaqa noocaasa ayaa wax badan ka sheegi kara ninkan, xitaa isagoo aan hal eray odhan. "Kabtan," ayuu yidhi isagoo magaca darajada u jiidaya sida inuu yahay cay lagu soo qoriyey xushmad rasmiya. "Waxaan u malaynayaa inaad bogga 34aad si aad u akhrido ka hor inta aadan odhan wax aadan dib ugu laaban karin." Traore ma uusan taaban galka, xitaa ma uusan eegin. Xitaa ninkii hadlayay ma uusan fiirin. Wuxuu eegay daaqadda, iftiinka subaxda ee cowlan ee muraayadda ka soo dhex baxayay. Wuu aamusnaa. Aamusnaantaas waxay saddexdii nin ee kale ee qolka joogay, oo ahaa saaxiibbada Kabore oo mid kastana wax xisaabinayay, gelisay hubanti la'aan dhab ah oo ku saabsan waxa xiga ee dhici doona. Aamusnaantaas ma ahayn tabardarro. Qof kasta oo qolka kula jira Ibraahim Traore markaas wuxuu garanayay farqiga u dhexeeya nin aan wax uu yidhaahdahayn iyo nin go'aansanaya mid ka mid ah dhowr tallaabo oo dhammaantood burbur keeni kara. Kabore weligiis qol noocaan ah ma gelin. Taasi waxay ahayd qaladkiisii ugu horreeyey, mana noqon doonin kii ugu dambeeyey. Kulanka waxaa loo diyaariyey isagoo loo ekaysiiyey la tashi sharci ah. Burkina Faso waxay dhex mushaaxaysay mid ka mid ah xilliyadii ugu qalalaasaha badnaa taariikhdeeda. Wadaxaajoodyo ku saabsan khayraadka, qandaraasyo, kaabayaal dhismeed iyo cadaadis shisheeye oo dhinacyo badan ugu imaanayay. Waxaa jiray su'aalo sharci ah oo dhab ah oo u baahnaa in laga jawaabo. Shirkadda Kabore waxay isku soo bandhigtay inay tahay hay'adda ugu awoodda badan ee arrimahaasi wax ka qaban karta. Sumcaddiisa dusha sare waxay ahayd mid aan wax ceeba lahayn. Shahaadooyinkiisa wuxuu ka qaatay Baariis, dacwado uu hore ugu guulaystay shan waddan iyo liiska macaamiil ay ku jireen magacyada ugu caansan siyaasadda iyo ganacsiga galbeedka Afrika. Laakiin waxa sumcaddiisa qarinayay waxay ahayd howl aan wax badan ka lahayn sharciga, balse ku saabsanayd cadaadis iyo awood ku muquunin. Kabore keliya macaamiil ma matalayn. Wuxuu ururin jiray xog, wuxuu samayn jiray dukumiintiyo been abuura, wuxuu dhisi jiray kiisas aan loogu talagelin in maxkamado looga guulaysto, balse loogu talagalay in si qarsoodiya loogu guulaysto qolol sidaan oo kale ah, halkaasi oo hanjabaadda qofka sirtiisa la kashifo ay ka qiimo badan tahay xukun kasta oo garsooro soo saari karo. Wuxuu sidaasi ku sameeyey wasiir macdaneed ka soo jeeda Maali. Wuxuu sidaasi ku sameeyey sargaal bangiga dhexe ee Cote d'Ivoire ka tirsan. Wuxuu sidaasi ku sameeyey 11 jeer muddo 14 sano ah. Mana jirin qof si adag uga hor yimid oo joojiyey. Galku mar walba wuu shaqayn jiray, saxiixuna ha ahaada mid dhab ah, mid lagu qasbay ama mid la been abuuray, mar walba wuu shaqayn jiray. Hanjabaadda aamusan ee burburka lagu gaarsiinayo qofka iyada oo lagu dhex wado qolalka shirarka mar walba way shaqayn jirtay. Wuxuu Ibraahim Traore ku arkay fursaddii 12aad, laakiin wuxuu sameeyey qalad xisaabeed wax walba kashifay. Ugu dambayn Traore wuu hadlay. "Yaa markhaati ka ah saxiixa ku yaala bogga 34?" ayuu weydiiyey. Su'aashu waxay ahayd mid deggan, ku dhowaad mid maamul oo kale ah. Kabore indhaha ayuu libiqsaday. Taasi ma ahayn su'aashii uu filayey. Ragga booska Traore jooga, sida uu khibraddiisa ku bartay, waxay samayn jireen laba arrimood: Waxay si difaaca u qabsan jireen galka ama waxay isla markiiba bilaabi jireen gorgortan.
Laakiin ma weydiin jirin su'aalo nidaam ah, iyaga oo ku hadlaya cod u muuqda inay jawaabta hore u yaqaaneen, islamarkaana qofka kala siinaya fursad uu been ugu jawaabo. "Taasi muhiim ma ahan," ayuu hal mar la soo booday. "Waa su'aasha keliya ee muhiimka ah ee qolkan ka jirta," Ibraahim Traore ayaa si adag u yidhi, isagoo weli deggan, welina aan eegin galka. "Sababtoo ah haddii saxiixaasi markhaati leeyahay, waxaa jiri doona diiwaan, taariikh, goob, xaqiijin nootaayo. Haddii diiwaan jiro, wuxuu xaqiijin doonaa ama beenin doonaa waxa aan hore u ogaa. Markaa mar kale ayaan ku weydiinayaa, yaa markhaati ka ah saxiixa bogga 34? Mid ka mida saaxiibbadii Kabowre ayaa kursigiisii ku dhaqaaqay. Wuxuu ahaa dhaqaaq yar oo aan la dareemin, laakiin wuxuu ahaa nooca dhaqaaq qof sameeya marka uu si lama filaana u ogaado in dhulka hoostiisa uu ka jilicsan yahay sida uu moodayey. Kabowre wuu dhoolla caddeeyey. Waxay ahayd dhoolla caddaynta nin wakhti luminaya. "Xaqiijinta waxaa gacanta ku haya xafiiskayga, dhammaan habraacyada saxda ahna waan marsiinay," Traore wuxuu ku celiyey. "Haa, macnaheedu waa ma jiro xaqiijin madax bannaan, wax walbana waxaa si buuxda gudaha loogu maamulay xafiiskaada." "Fariisa, Mister Kabowre," ayuu si adag u yidhi. Hadalkaasi ma ahayn amar dhab ah ee waxa uu ahaa fariin cad oo uu u dirayo. Laba ka mid ah saddexdii saaxiib way is eegeen. Wejiyadooda waxay u muuqdeen inay leeyihiin hal fariin. Waxay ahayd inaan wax badan ka ogaana ninkan ka hor maanta. Traore wuxuu gacanta geliyey jeebka gudaha ee jaakadiisa, wuxuuna miiska saaray hal warqad oo keliya. Wuxuu laba farood ugu riixay bartamaha miiska si qof walba u arko. "Taasi," ayuu yidhi, "waa baaritaan lagu sameeyey dukumiintiyadii shirkaddiina soo saartay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa la dalbaday 6 toddobaad ka hor. Anigu ma aanan dalban, hay'ad madax bannaan ayaa dalbatay. Magaceedu idiin sheegi maayo." Qolkii ayaa gebi ahaanba aamusay. Bogga 34, Traore ayaa sii waday. "Waxaa loo adeegsadaa farsamadaas. Waxaan idiin sheegi karaa farqiga saxda ah ee pixelka ku jira wareegga xarafka labaad ee magaca qoyskayga. Waxaan sidoo kale idiin sheegi karaa raadadka cadaadiska ee ku jira sawirka qadka, kuwaas oo aan la jaanqaadi karin qalinka aan isticmaalo. Waxaan idiin sheegi karaa in xogta mateetada ee ku jirta faylkii asalka ahaa ee dijitaalka ahaa ka hor inta aan la daabicin ay muujinayso wakhtiga la sameeye faylka oo ah 4 maalmood kadib taariikhda ku qoran dukumiintiga." Wuxuu u oggolaaday hadalkaas inuu hawada ku jiro 3 ilbiriqsi. "Waxaan ka warhayay galkan 11 maalmood. Waxaan ka warhayay kulankan 9 maalmood ka hor. Maanta uma imaan taas." Dhoolla caddayntii Kabowre gebi ahaanba way baaba'day. Taasi waxay ahayd xilligii wax walba isrogeen. Dhammaan dadkii Kabowre hore u bartilmaameedsaday waxay ahaayeen dad fal celiyey, dad cabsi qaba, isdifaacaya, horayna u watay culayska sir ay doonayaan inay qariyaan. Kabowre wuxuu bartay inuu culayskaas helo, dabadeedna ku cadaadiyo ilaa ay ku heshiiyaan wax kasta oo uu doonayo. Galka xitaa uma baahnayn inuu sax noqdo. Waxa keliya ee u baahnaa waxay ahayd in qofka cabsida qaba ula muuqdo mid saxa. Ibraahim Traore ma cabsanayn, wuu shaqaynayay. "Habkan hore ayaad u isticmaasheen," Traore ayaa yidhi, 11 jeer. Waxaan hayaa dukumiintiyada sagaal kiis. Laba ka mida dadkii ku lugta lahaa waxay diyaar u yihiin inay markhaati furaan. Midkood waa nin aad dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba burburiseen 4 sano ka hor. Ninkaasi wuxuu sugayay xilligan, sababtoo ah wuxuu ogaa in haddii muddo ku filan sugo aad sidaan oo kale ku dambayn doontaan. Gacmaha Kabowre miiska ayay si aan caadi ahayn ugu dheganaayeen. "Eedayn culus ayay tani tahay," ayuu yidhi. Codkiisu wuu isbeddelay. Deganaanshihii uu si fiican ugu tababartay weli wuu jiray. "Tani eed ma ahan," Traore ayaa yidhi. "Eeddu waa wax aad samayso adiga oo rajaynaya inaad sax tahay. Waxa aan hadda sharaxay waa diiwaan la diiwaan geliyey. Farqiga u dhexeeya labadan waa farqiga u dhexeeya meesha aan hadda fadhiyo iyo meesha aad adigu dhowaan istaagi doonto.
Mid ka mida saaxiibbada ninkii ugu yaraa oo ku jira da'aadda sodomeeyada ayaa si tartiiba kursigiisii ugu durkiyey miiska. Ma istaagin, laakiin dhaqaaqaasi wuxuu sheegay wax badan. Kabowre wuu arkay, markaas ayuu go'aansaday inuu isku dayo hab kale. Ma ahayn inuu dib u gurto. Ragga sida Kabowre oo kale ah dib u gurashadu ma fahmaan. Waxay fahmaan inay arrinta dib u qaabeeyaan, boos kale ka raadiyaan oo ay bartilmaameedka xagal kale ugu soo weeciyaan. "Kabtan Tarowre," ayuu yidhi. Markaan magaca darajada wuxuu watay wax ka duwan. Ma ahayn ixtiraam buuxa, laakiin wuxuu ahaa garashada in ixtiraamku yahay waxa ugu dambeeya ee uu isticmaali karo. "Waxaan u malaynayaa inaan si qaldan ku bilownay, isfaham la'aan. Anigu ugu dambayn waxaan ahay xirfadle sharci. Shaqadaydu waa inaan ilaaliyo danaha." "Yaah?" Tarawre ayaa yidhi. Kabowre wuu hakaday. "Macaamiishayda miyaa tiri?" ayuu yidhi. "Magacow hal macaamiil oo dantiisa lagu ilaaliyey iyada oo la been abuurayo saxiixa sargaal dowladeed si loogu qasbo sargaalkaas inuu ansixiyo qandaraas khayraad oo khiyaano ah." Aamusnaan ayaa dhacday. Aamusnaantu waxay sii dheeraatay ilaa ay noqotay jawaabta lafteeda. Tarowre ayaa istaagay. Markuu istaagay, qolka oo dhan wuxuu si dabiiciya ugu wareegay hareerihiisa. "Waa tan waxa dhici doona," ayuu yidhi. Ma ahayn hanjabaad, waxay ahayd xog uu bixinayay. Wuxuu qaatay halkii warqad ee uu miiska saaray. Galkii wuxuu kaga tegay meeshiisii. Warbixintiina waxaa 72 saacadood gudahood loo gudbin doonaa ururka qareennada. Markhaatiyada labada qof ee aan sheegayna way la socon doonaan. Caddaynta dhijitaalka ah oo ay ku jirto mateetada aan sharaxay waxaa hore loogu kaydiyey hay'ad saddexaad oo aan daacadnimadeeda lagu murmi karin. Rukhsadaha shirkadihiinna ee saddexda maamul goboleed waxay hadda ku jiraan dib u eegis maamul. Hawshaas waxay bilaabatay 8 maalmood ka hor, laakiin laydinkuma wargelin, sababtoo ah habraaca ogeysiinta xaaladaha noocaas ah wuxuu oggolaanayaa 14 maalmood. Wuxuu xiray badhanka jaakadiisa. "Galka aad maanta qolkan soo gelisay waxaa lagu dari doonaa faylka. Looma adeegsan doono caddayn aniga igu saabsan. Waxaa loo adeegsan doonaa caddayn muujinaysa nidaamka aad ku shaqaynaysay," ayuu yidhi. "Waxaad samaysay qalad ay dadka booskaaga jooga ugu dambayn sameeyaan. Waxaad u malaysay in farsamadii 11 jeer kuu shaqaysay ay markii 12aad shaqayn doonto. Waxaad u malaysay in sababta qof kuu joojin hore ay u tahay in cidina awoodin inay ku joojiso. Waxaad isku qastay maqnaanshiyaha iska caabinta iyo maqnaanshiyaha wacyiga." Ugu dambayn wuxuu u dhaqaaqay albaabka, gacantiisa ayuu qabtay, wuxuuna halkaasi ku hakaday ilbiriqsi. Waxaa jira hal wax oo kale oo uu rabay inuu goobtan ka sheego. Waxay ahayd inuu ka sheego meesha uu hadda taagan yahay, meesha bixitaanka, isagoo u dhaqmaya sidii nin maskax ahaan hore ugu gudbay wixii qolka ka dhacay. "Ninka yar ee miiska dhammaadkiisa fadhiya," Tarawre ayaa yidhi isaga oo soo jeesanaya, "ma garanaya muddada uu shirkaddiina joogo, laakiin waxaan kugula talin lahaa in ka hor dhammaadka toddobaadkan aad la hadasho qarayn adigu aad dooratay. Ma ahan wax gaar ah oo adiga kugu saabsan. Run ahaantii wax badan kama aqaan shakhsiyaddaada, balse qaabdhismeedka kuugu hareeraysan ayaa burburaya. Dhismayaasha noocan oo kale ah si tartiiba uma burburaan, hal mar ayay wada dumaan." Albaabka ayuu furay, dabadeedna wuu baxay iyada oo waardiyaashii ay daba ordayaan. Qolka gadaashiisa wuxuu galay aamusnaan dheer. Dabadeed saaxiibkii ugu yaraa ayaa istaagay, boorsadiisa ayuu qaatay, wuxuuna isaga baxay isaga oo aan wax eraya odhan. Labada nin kale ee qolka ku jiray, kii labaad isna wuxuu eegay Kabowre. Eegmadu ma ahayn mid buuxda, mana ahayn raaligelin, waxay ahayd wax u dhexeeya labadaas. Kadibna isagiina alaabtiisii ayuu qaatay oo waa uu baxay. Kabowre wuxuu keligiis ku haray qolka. Wuxuu eegayay galka, wuxuu furay bogga 34. Hadda ayuu si buuxda u fahmay arrinta. Looma bartilmaamaysan si kam ah. Waxaa bartilmaamaysaday qof bartay nidaamkiisa, diiwaan geliyey oo sugayay kulankan saxda ah. Kulanku ma ahayn dabin uu Kabowre u dhigay Tarowre.
Waxay ahayd dabin uu Traore u oggolaaday Kabore inuu sameeyo, sababtoo ah ficilka uu Kabore sameeyey ayaa ahaa qaybta ugu dambaysay ee caddaynta looga baahnaa in kiiskan la dhammaystiro. Galku ma ahayn oo keliya hub fashilmay. Markii Traore qolka ka baxay, wuxuu noqday caddayn. Kabore laftiisa ayaa gacantiisa ku soo gudbiyey. Maalmihii xigay, dhacdooyinku waxay u socdeen si deggan oo aan dib looga noqon karin, sida wax hore loo qorsheeyey inay sidaasi saxda ah u dhacaan. Subaxdii maalintii saddexaad, warbixinadii waxaa loo soo gudbiyey ururka qareennada. Galabnimadii, rukhsaddii Kabore ee shaqada qareennimo waa la hakiyey iyadoo baaritaan socdo. Subaxdii xigtay, dib u eegisyadii maamul ee saddexda meelood si qarsoodi ah ugu socday ayaa isku mar soo baxay. Ma ahayn shil, waxaa loo qorsheeyey inay si isku mara u soo baxaan, sababtoo ah muuqaalka ah in tallaabadu isku duubnaan tahay waxay fariin u ahayd qof kasta oo kale oo laga yaabo inuu ku fakirayo inuu isticmaalo hab la mida kan. Labadii qof ee hore dhibanayaasha ugu ahaa Kabore waxay bixiyeen xogta markhaatigooda. Midkood oo ahaa ninkii 4 sano sugayay xilligan oo kale wuxuu markhaatigiisa ku bixiyey cod gariiraya. Ma ahayn cabsi, wuxuu ahaa dareen gaar ah oo uu muujiyey qof muddo dheer gudaha ku haystay xaqiijinta xogtiisa ilaa ay noqotay qayb ka mida sida uu u neefsado. Shirkaddii Jarmalka ahayd ee samaysay softwarekii loo adeegsaday been abuurka saxiixa, markii loo bandhigay caddaynta, waxay isla markiiba bixisay diiwaanno xaqiijinaya goorta softwareka la iibsaday, awooddii uu lahaa iyo sida raadkii dhijitaalka ahaa ee Traore ku tilmaamay qolka shirarka uu ahaa astaanta caanka ah ee softwarekaas. Kabore ma uusan ogeyn in raadka la ogaan karo. Wuxuu ku kalsoonaaday qalab aanu si buuxda u fahmin. Ugu dambayn, ma uusan ahayn nin sida sumcaddiisu tilmaamaysay u farsamo badan. Wuxuu ahaa nin helay hab shaqaynaya oo si joogto ah uu u isticmaalo. Marna ma uusan fahmin in soo noqoshadu ay iyaduna noqon karto daciifnimo. Mar kastoo isla farsamadaas la isticmaalo, isla raadkii ayaa haraya. Raadadku waxay isu beddelaan qaabab. Qaababku waa la daraasadayn karaa, isagana waa la daraasadeeyey. Dacwadihii sharciga ahaa waxay u socdeen marxaladihii kala duwanaa, iyagoo xawaaro ku socda, sida dacwadaha sharciga badankood yihiin. Kabore dabcan wuxuu helay qareeno isaga u dooda. Isagu wuxuu ahaa qareen oo si fiican ayuu u yaqaanay sida dagaal sharci ah u ekaado marka gudaha la joogo. Wuxuu yaqaanay codsiyada la gudbin karo, wuxuu yaqaanay dib u dhacyada la abuuri karo, wuxuu yaqaanay doodaha la dhisi karo. Wax walba wuu yaqaanay. Waxa uu goor dambe fahmay waxay ahayd in kiiska isaga ka dhanka ah si gaara loogu dhisay inuu ka badbaado dib u dhacyadaas, codsiyadaas iyo doodahaas. Dukumiintiyadu ma ahayn kuwo khafiifa, ma ahayn caddayn ku salaysan mala awaal. Waxay ahaayeen caddaymo, markhaatiyo, xog dhijitaal ah iyo taariikho si saxa la isugu xidhay. Saddex kooxood oo sharci ah oo kala duwan oo saddex meelood oo kala duwan ka baaray ayaa si madax bannaan u soo baxay gunaanadkii. Ma jirin waddo arrintaasi si wanaagsan ugu dhammaan karto Eduardo Kabore. Ruqsadiisii qareennimo si rasmiya ayaa looga qaaday 8 bilood kadib subaxnimadii uu galay qolka shirarka isaga oo sitagal uu aaminsanaa inuu burburin doono awoodda Ibraahim Traore oo ugu dambayn uu ku muujin karo awooddiisa uu ku leeyahay Burkina Faso. 11kiisii kiis ee hore, saddex ayaa dib loo baaray. Laba ka mida waxaa lagu helay inay ahaayeen kuwo qasab iyo khiyaano ah. Lacagihii uu ka qaatay dadkii uu ku qasbay waxaa lagu amray in dib loogu celiyo iyada oo dulsaar lagu daray. Shirkadihii uu isagu lahaa, hay-adihii uu 20 sano dhisayey, dhismihii magaciisa ku qornaa, waraaqadaha iyo shaqaalihii waa la kala diray. Ninkii qolka shirarka ku hagaajinaya badhamada dahabka ah ee Faransiiska lagu sameeyey, isagoo ku qanacsan inuu mar hore guulaystay, wuxuu xirfadiisii sharciga ahaa waayey isaga oo aad u dulaysan. Xitaa sumcaddiisii oo ahayd hubkii ugu weynaa ee awooddiisa waddada ayuu ku waayey. Magaciisu wuxuu ka noqday goobaha sharciga ee Galbeedka Afrika wax aan jirin. Ibraahim Traore kama uusan qaybgelin dacwadihii rasmiga ahaa. Markii dukumiintiyada la gudbiyey kadib.
Doorkiisu wuxuu noqday inuu kor kala socdo uun arrintan. Ugu dambayn sidaas fashilka ah ayuu ku soo dhammaaday kiiskii la doonayey in lagu rakaateeyo Kabtan Ibraahim Traore, islamarkaana lagu wiiqo awooddiisa.